Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib dhowr muuqaal oo cajaa'ib ah leh baynu soo qaadan doonaa. Farqiga u dhexeeya fanaaniinta Soomaaliyeed baynu soo qaadanaynaa iyo meesha ay maaragtay caadifadu iyo wax ka joogaan. Tusaale waxaynu soo qaadanaynaa laba gabdhood oo walaalaheena, Najma Nashaad iyo qofta la yidhaahdo Nadira Nayrus. Waayahay, Ayuub Kaarle waa la taagay, Maraykan baa lagu taagay. Aroos qofka markii uu aroosanayo jid iyo jaha midna maleh, midna maleh. Waa la hogaaminayaa. Qolo dareewalla ah oo bila baa hesha. Saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Sheekadu waxay maraysaa dhagaha qabo, dhagaha, dhagaha qabo. Waxaan arki jirnay markii la isciqaabayo iskuullada iyo dhagaha qabo ama dhagaha qabta haddii la dhaho, waa tan ugu daran halkaa inta gacmaha geshay. Haatan aroos la leeyahay dhagaha qabo, tan ka hor weligay mana arag mana maqlin. Iyo gabar Soomaaliyahoo shaydaan caadi ugu dhex baktiyey. Gabadhan shaydaan baa ku dhex baktiyey. Marka reer Mudugu ka yaabaan qofkan su isleeyahay, waxay dhahaan waa lagu dhex baktiyey. Marka koowaad waxaan bal wax yar soo qaadanaynaa farqiga u dhexeeya labadan gabdhood.
Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu usii madoobaya. Insha Allahu waxaan isugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid kasii weyn yeelata.
Maasha Allah, Najma Nashaad waa aragtaan baa u malaynaya.
Kuwa kasii adag waqooyi kasoo maraye.
Cajaa'ib, Najma Nashaad waa gabar hadalka Nadiira Nayruus ay oran doonto bay la mid tahay. Nadiira Nayruusna waa dhegeysanaynaa. Najma Nashaad hadalkeedu intaasuu noqday. Bal Nadiira Nayruusna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaam Soomaaliyeed meel kasta oo joogta caalamkiisa ku joogtaan. Dad badan oo idhaleecaynayo dhahay Nadiir waa aamustay, Muqdisho joogta, waa raaxaysanaysa ujeeda, laakiin hadal iima banaana because meel aan ka hadli karo ma taagni. Marka Sabaaxii su-aal arbaa baa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, markii ilmuhu markii hooyadood iyo aabahood isdagaalayaan maxay sameeyaan?
Way kala baahabiyaan.
Way kala baabaan macnaha.
Way kala baabaan.
Okay, yacni hooyadoodna ma raaci karaan, aabahoodna ma raaci karaan, dhexe ku lumaan.
Dhexe ku lumaan.
Anigana taasoo kale ay haysataa. Dadka isdagaalaya ama maxaa la dhahay dhibaatada kala dhex taalo waa hooyada iyo aabahay. Hooyada iyo aabahayna ma u kala hiilin karo. Waxaan rajaynayaa dhexdooda inuu Ilaahay nabad dhigo. Ani ubadkoodii ahay, labadeeda garbood weeyaan, labadeeda garboodna inaan kala jeclaysto ma ila fiicna, ma ila qurux badna. Markaa duco un baan ku kaabi karaayo. Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wax yar baan rabaa inaan ka iraahdo labadaa gabdhood. Mid ficil bay muujisay oo ma garanaysayay saf qoladeedii bay la safatay, laakiin labada gabdhoodba waa sida tan oo kale, hooyo iyo aabbaa kala dhalay, labadan isdilaya kasoo jeeda. Midi waatanoo waxay garatay inay cid la safato, midna waxay garatay inay ma garanaysaa tirahdo Ilaahu kala qabooji, waa hooyada iyo aabbahay. Marka taa wax ka duwan baaba jira. Markaa tahay adigu fanaan Soomaaliyeed, bulshada u heestaa waa Soomaali, reer uma heestid, ummadda ku daawata, aroosyaa lagaaga yeertaa, wax xun waxaa ummad ah oo kuu yeeranaysa un waa dadkii Soomaaliyeed, adiguna Soomaali baa u dhextahay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dadka youtuberada oo kale, tiktokerada, dadka ma garanaysaay kaba soo qaad social media caanka ah ama fanaaniinta oo kale. Fanaaniintu waaba kasii xag jiraanba, sababtoo ah qofka TikTok halkaan iska fadhiyaa, wuu hadlayaa. Youtuberka oo kale, kaba soo youtuberada oo kale meeshaan oo kale ay fadhiyaan, waa hadlayaan. Waa laga yaabaa qofkaas oo kale ama facebookerka ahi inuu hadlo oo wuxuu doono sheego, laakiin adigu fanaan baa tahay. Fanaanku wuu socdaa, waa loo yeeranayaa, shacabkii baa u baahan.
Shacabkii wuu u baahan yahay mar walba, bimacnaa dadku iyagoo isu wada baahan oo nin walba shacabkiisa u baahan yahay, haddana waa loo kala baahi badan yahay. Adiga fanaano waad socotaa, waxaad tegaysaa meel ummaddii oo nooc walbaba le ay joogto. Maxaa walaalo qabyaalad ku gelinaya? Maxaa foolxumo iyo hadal xun ku gelinaya? Maxaa adiga wax dhaawac kugu noqdo oo mustaqbalkaaga dhibaato kuu geysanaya ku gelinaya? Waa dhibaato wey. Haddiibase macnaha adigo macnaha kala kaba soo qaad hadda Nadiir Nayruus oo kale, siday u hadashay hooyadeed iyo aabaheeday ka hadashay. Najma Rashaadna waxaa la rabay inay hooyadeed iyo aabaheed u fahanto sheekadu inay tahay. Waayahay, fanaaniinta kale oo dhanna guud ahaan waxaan leeyahay, war fanaanow, adigu waxaasi kuma khuseeyaane, hana u heesin, shaqana ha ku darsan, ka leexo. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno, waxa la taagay, waa lay taagay, sheekadii aad maqlaysid, waxa la taagay Ayub Carlo, waa la taagay. Waxaan la yaabay funaanadiisii geed buu gashaday, kabihii mid horey buu mariyey, mid gadaal buu mariyey, waa cagcad yahay, iskaalsooyin mid gaabanta mid dheertahay buu soo gashaday. Waa lay taagay, barnaamijkii waa lay taagay bimacnaa buu fashilinayaa miyaa? Waa aad baan ula yaabay, waa fahmi waay sheekada Ayub Carlo. Fashilin bay ka tahay baan u malaynayaa sheekadan waa lay taagaydu inay been tahay buu caddaynayaa say ila tahay. Waaye, bal halkan wax yar aroosyada dhibaatada ku dhacda wax yar ila daawada. Macnaha mar haddii gruub balaayo ah ay ku haystaan oo aroosyada ay kugu dhegaan oo markaa aroosanaysid ay kuu taliyaan, waa masiibo. Hadda ka hor baan waxaan aad u xusuustaa aroos baanu tagnay, niman gruub oo dhalinyaro ah oo isugu jira fanaaniin, gruub dhaanta ciyaaraya, kuwa kaamarada duubaya. Gruubkaasaan ka mid ahaa oo la socday, ama waxanba ahaa odaygoodii maamulayey arooskaas, macal DJ-ga, macal waxa kulli annagaa lahayn. Sweden bay ahayd. Arooskaas wuxuu ka dhici waayey oo hanaankiisii xumeeyey oo wax walba finish ka dhigay gabar ka socota dhinaca walaalkeed iyo gabar kale oo ka socota dhinaca gabadha, wiilka dhinaciisa midi ka socota. Iyagiibaa is arka, maba arkaanba arooska. Annagii waa macnaha mid baa DJ noo ahaayo, waxay leedahay inta u timaaday leedahay heestaa ku tuur, gabadhii baa soo gelaysa. Midda kale u imaanaysa waxay dhahaysaa bedel, taa ka bedel. Macnaha aroosyada masiibada ka dhacda bay ka mid tahay. Waxa kale oo ka mid ah, waa loo taliyaa ninkaas habeenka uu arooska gelayo, gebigiisa oo madaxa kaca, ma ogtay, baf, aad buu madaxu u kacaa. Sababta keenaysaana wax kale maaha, iyo gabadha laftigeeduba, ilaahu yaa idinka wata dadkan bay taagan yihiin. Arooskii waxaa leeyahay may may, saan waa ku falxun tahay, saan yeel, a a a xagga istaag, xagga istaag. Hadda bal wiilka sheeko waxa lagu keenay sidii ciyaalkii la ciqaabayay, dhagaha qabo, war gabadha dhagaha qabo baa lagu keenay, dhagaha labada dhagood qab dheh, sidii mootadii brun, labada dhagood intuu ku dhago brun, sujuudda ka dhunko. Hadduu yeelo waa loo raacinaya, dhabanka ka dhunko, xagga ka dhunko, afka ka dhunko, isha ka dhunko, saanyeel bababa, waa la hogaaminayaa moogta. Maalmo dhowd waa la soconay mid lalahaa waryaa dhunko dhunko dhunko, ka gaarsii ka gaar, ma fahmaysa? Kuwani marka gabadhan iyo wiilkani waxayba ahaayeen kuwo iyagu raalli iska ah oo israba oo isdoonaya, oo iyagu sida aan dareemayo Dookooda isku raacay, isjeclaaday oo isguursaday. Gabadhu waa xishoonaysaa keliya, wiilka laftigiisu waa xishoonayaa. Labadoodaba waxaa ku jiray xishood baa ku jiray, way xishoonayaan, labadaba xishood baa ku jira. Laakiin dadkan kaamarada kama muuqanayaan, moogtahay, ma xishoonayaan. Marka dhagaha qabo, dhegta qabo, gacanta qabo, dhexda qabo, gacanta surka soo qabo ku leeyahay, surka soo qabo. Bimacnaa filim buu wuxuu ku arkay atirijo saa dhexda loo soo qabtay, qoortana saa loo soo qabtay, dhac la dhunkaday. Intiibuu rabaa inuu ninkaani gabadha ku sameeyo, ama gabadhu musalsalkiibaa niyadda kaga jira oo dhab bay leedahay, saa u qabo halkaas, saa u qabo. Waxay ku aragtay musalsalka baa la qurux badan. Marka labada qolo, labada macnaha aroosadda iyo arooskuba, ilaahow yaa kaamaradan iyo dadkan kaa hor dhaqaajiyay bay taagan yihiin. Qaati bilaahi iyo nus bay taagan yihiin. Oohin macnaha inay ooyaan bay qarka u saaran yihiin. Dadku ma fahansana. Saa samay, saa samay, saa samay. Waxaad arkaysaa aroosadii iyo arooskii le bes bes, kuwana ay leeyihiin may sawir baan gelinaa, sawir baan gelinaa, kuwa cusub baa imaanay, kuwa kala imaanay, sawir baan gelinaa, may sawir baan la gelinaa, may sawir. Gabadhii waa taagan tahay, wiilkii waa taagan yahay, yaa idinka watay taagan yihiin. Marka aroosyada waa la dhibaa, aad baa loo dhibaa. Muuqaalkan markaan arkay waa qoslay. Wax badan oo aan goobjoog u ahaa oo indhahayga ku arkayay baa niyaddeyda kusoo dhacday, wax badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma aqaan, qaarkood waxbaa ka qaldan baa is oranaysaa mararka qaarkood. Waana midda ugu dhalinyaradu waa iska dhalinyaro, wixii ay musalsalka gabadhu ka soo aragtay iyo wixii musalsalka uu wiilku ka soo arkay ama filimka Hindiga laga soo arkay, iyadu ka aragtay ama isagu ka arkay baa loola imaanaya. Gabadhii saa samay, wiilkii saa samay baa leeyahay. Cajaa'ib, Ilaahay inooga meel bixiyo. Waa balaayo iyo dhibaato taagan wey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulante, warsan iyo weersan iyo saliga Nebiga suubanaya sala Allahu calayhi wasalam aynaan hilmaamin.